Assalaamu calaykum, waa walaashin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Ilaah baa mahad iyo awoodba iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa gabdhaha commentiyada soo qora. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Video kastoon soo dhigaba qoraalka aan kusoo qoro ii saxaya. Qof walaalkayo xarafkaa khaldamay kuu saxa, qiimaha uu leeyahay inaba caadi ma ahin. Xasanaadka inikaale, aniguna faa-iidada anigaa leh. Aniga halka aan kasoo jeedo luqada Soomaaliga nolooma dhigo, haddana aniga qoraalka iyo akhrintaba Soomaaliga, maasha Allah, wallahi si fiican baan u qoraa, si fiicanna waan u akhriyaa. Ee waxayse tale ka taagan tahay, aniga lahjada aan ku hadlayo iyo qoraalkaygu waa isku mid. Matalan 2008-dii bay inantu iisoo qorto, di bay ku dartay. Aniga laakiin marka aan hadlayo waan goynayaa, 2008 intaasaan ku jarayaa, 2008 qisadii ayaan oranayaa. Laakiin sida runtii waa 2008-dii. Marka aada iyo aadaan iga mahad celinayaa. Xasanaadkana inikaale, faa-iidadana saa nii sheegay anigaa leh. Waana ku faraxsanay inaan wax niga faa-iido. Aada iyo aad yaa u mahadsantihiin. Maanta waxaan ila wadaagayaa cusurnimo inta aan joogo waxyaalihii aan arkay. Gabadhayda weyn waxay dhigataa galaaska afraad. Koowaad markii ay gashay, waxaa jira hooyooyinka waxaa loo sameeyaa group ay iskula xiriiraan ayaa loo sameeyaa. Maalin maalimaha kamida gabadhaydii yareed markaan iskuulka u doonay, gabadhaydii yareed markaan iskuulka u doonay, waxaan arkay gabadha yareedoo miyir iigu soo socota. Waan shikiyey, waxaan maxaa helay ti yareed? Malug baa wax noqotay? Ma caloosha xanuunaysa? Bismillaahi raxmaan, hooyaan ahay soo maaha. Ti yareed baan u tegay, waxaan ku dhahay, maxaa ku helay hooy? Waxba. Gabadha yareedu wejiga xidhan tahay. Waan shikiyey inay wax jiraan baan dareemay. Gurigii baan keenay, waan u maydhay, waan qadaysiiyey, waan ka sheekeysiiyey. Waxay igu tiri, hooyo, waxaad igu tiri hooyada way dhimatay soo maaha? Haa baan ku yidhi. Ma gaajay u dhimatay? Waa naxay. Maya baan ku dhahay. Ma oon bay u dhimatay? Biyo la-aan bay u dhimatay? Maya baan ku dhahay. Waxay igu tiri, hebel wuxuu igu yidhi in hooyaday aabbahay waxay lahaayeen heblaayo hooyadeed ciddoodu gaajo iyo oon bay u dhintaan. Anigii waan shikiyey in meesha wax jiraan baan dareemay. Gabadhaydii yareed baan ka dhaadhiciyey inay waxaan been tahay. Waan u sheekeeyey, way iska seexatay. Waxaa soo rabaxay xaajigii, waan u sheegay, waxaan ka yidhi maanta waxaa dhacday dee maxaadanay sheekadaasaa imatay, tiyareed sidaabay tiri. Odaygii wuu dirir. Waxaan ku dhahay, maya, iska dhaaf, anaa ilmaha hooyadii la kulmi doona beritoole, iska dhaaf baan ka yidhi, horta anaa ka warkeenaya. Waayahay buu yidhi. Isagu shaqadiisiibu iska tegay. Anigana go-aan waxaan qaatay beritoole inaan ilmaha hooyadii aan is aragno. Waagii markuu baryay ee gabadhaydi yareed aan u hagaajinayo iskuulkii aan isku diyaarinayno, telefon baa isoo galay. Telefonkii markuu isoo galay waa gabadhii ilmaha dhashay. Waxay igu tiri, Nimcay walaalabay igu tiri, waan kuu baahanahay, markaad iskuulka imatid ilbaabka maad igu horsugi kartaa? Haa baan ku yidhi. Ana iskagama dhiginba naag maxaad u baahan, haye baan ku dhahay, haa baan ku dhahay. Iskuulkii waan ka yardaahay, waxaan ugu tegay ilbaabka, iyadaa nagu horsugaysa, naga hor imatay. Waxaan ugu tegay iyada iyo laba gabdhood oo jooga, oo gabdhahaasna waxay ahaayeen ardayda la dhigata ciyaal inantayda hooyooyinkood. Halkii baan isku sasalaanay saddexdoodii. Waxaan moodayay inay iga soo dhex bixinayso gabdhihii, ay dee gees ila hadlayso. Waxay igu tiri, Nimcay, waxaad igu tiri maaha Soomaaliyeed baanahay maaha? Haa baan ku dhahay. Haddaba hooyaday 2 sano ka hor bay dhimatay. Waxaan rabaa inaan sadaqad u bixiyo, waxaan rabaa oo inaad iga caawisid qoys toddoba qofa oon quudiyo. Allah, lugaha laga soo kacay. Waxaan ku dhahay, haddii aad doonaysid baan kari sadaqad inaad bixisid, dee wadankiina dad baa martinay oo niga soo qaxay, dadkaa maad siisid, dadkaasa u baahan. Maya, iska dhaaf, dadkaa maaha. Markaan arko Soomaaliya way isbedeshay, naagta se u hadlayso maaha qiiro ma ahin. Xarakaadka ay sameynayso waa xarakaad qiira ah ma ahin, waa xarakaad maaragtay markuu qofku maaragtay wax ka qashqashayo oo kale, xarakaadkii oo kale sameynaysa. Waxay igu tiri, Soomaalida markaan arko ubadka caloosha waaweyn la xanuunsanaya, nafaqadarida u dhimanaya, u buka, hooyada dhimatay oo ilmaheygu naaska nuugayo iyadoo meyda, xoolihii iyo meydadkii markaan arko, aniga markasta waxaan u baahanahay inaan Soomaaliya caawiyo haddii aan awood hayo. Laakiin hadda awoodeyda waxa weeyaan inaan toddoba qof aan quudiyo. Quudistan ay sheegayso waxbaan quudinaya ay leedahay, calashaan maalin dee qadanimo, calashaan toddoba qofoon qadaysiiyo wax u eeg weeyaan, ma ahin quudiyadan iyadoo ay wax weyn ka dhigayso. Waxaan ku dhahay, dhegeyso, waxa aad sheegaysa aniga war uma hayo, mana arkina. Haddii aad qof buka oo xanuunsanaya inaad caawisid aad u baahan tahay, ciddiina caruurada xanuunsanaya ee lacagaha loo kaydiyo, loo ururiyo.
Halkaaba gee, sadaqad way kuu noqonaysaa. Maya bay igu tiri, ha u qaadan inaan khalad ku hadlayo, laakiin waxaan aan jeclahay inaad iga caawisid toddobadaa qof. Walaalo baan ku iri, ilmaha guriga iiga jooga, horey waan usii soconaya. Waan ku salaamay, waan kasoo tegay. Waxaan dareemay inay meeshan uskag tahay, ilmahayguna inuu meesha sii joogi karin ayaan dareemay. Xaajigii habeenkii markuu soo rabaxay waan u sheegay siday ahayd baan ugu sheegay. Go-aan waxaan qaadanay inaan u tagno mudirkii oo soo dacweyno faamiga. Mudirkii markaan u tagnay, ilmihii baa loo yeedhay. Ilmihii markii loo yeedhay, waxaa lagu cadeeyey ilmihii inuu ilmahan yiri. Ilmihiina wuxuu yidhi, "Haa hooye, aab baan ka maqlayay." Waalidkii baa loo yeedhay. Waalidkii markii loo yeedhay waxay dhaheen, "Anagu khaladba umaba arkaynaya. Hadday khalad ay tahay wanaaji unbaa lahayn, hadday khalad tahay 100% raaligelin baan bixinaynaa." Maadaamay raaligelin ay bixiyeen, aniga xaajigii marxaba baan raaligelintii baan iska soo qaadanay, gurigii baan iska imanay. Go-aan waxaan ku qaadanay sida ugu dhaqso badan inaan ilmaha iskuulka aan ka bedelno, waayo ilmahani kuma noolaan karo dadka caynkaya, ubadka ay dhaleen kuma noolaan karo. Meesha waxaa wax ku noqonaya waa ilmahaygii. Ilmihii waan soo qaadnay, iskuul kalean kusoo bedilanay. Alxamdulilah, dadka iminka ay la dhigato waa dad fiican, dad aan isfahanay, saaxiib aan noqono, de saddexdaas sanaba walaal aan noqono, iska warhayno oo guriga noogu imaada, aanu ugu tagno guryahooga. Dad fiican oo wanaagsan ayuu iminka Ilaahay nala kulmiyey. Laakiin dadka qaarkood waxay kuu haystaan marka aad tiraahdid Afrikaan baan ahay, dad liigta yaana loo haystaa, liita. Markaad Soomaali tiraahdidna, wallaahida anigu waan u fiirsaday, Afrikaan ayaa ka tahay markaa, yaa tahay markaa lagu dhaho Soomaali, markaad tirahdid wejiga waa la ridayaa, waa la dhahayaa sida maad aragtay dee la qiiroonayo kale amba lagu faraxsanayno oo kale. Imise qof baan u fiirsaday, Soomaali baa tahay, Soomaali baan ahay, waa la isgelinayaa wejiga. Laakiin waxaan u sheegay naagtii, waxaan iga loobay labadii naagood ee naagta la joogay. Waxay dhaheen, mid waxay tiri, "Anigu waxyaalaha caynkaa oo kale qalbigayga uma adkaysan karo, waan sii socday, ma daawado mana adkaysan karo waxyaalaha oo kale, waan sii socday." Mid kaloo meesha ag joogtay intii labaadna waxay tiri, markay naagtu sheekeynaysa, actionka ay bixinaysaba, tana madaxay kolba dhinac ka qalqalbuucinaysay. Marka aad Soomaali tahay, markastiba qofka cad maad aragtay, amba Carab ha noqoto amba cajab kale ha noqotee, waxay kuu arkaan qof hooseeya ayay kuu arkaan. Waxaana lagu dhahayaa, "Walaalaanahay, Soomaali miya ahaa, walaalaanahay." Been, run ma ahayn. Waxay ku dhahayaan marka labaadna waxaa jirta ay ku oranayaan dadkani, "Waad qurux badan tahay." Adigoona qurux badnayn bay ku oranayaan waad qurux badan tahay. Adigoo walaalkood ahayn bay ku oranayaan walaal baa nahay. Waxyaalaha anigu halkan markaan imide aan fahmay waxaa kamid a, markii hore waxaan oran jiray qofku hadduu Muslim yahay walaal baan moodi jiray oo waan soo dhaweyn jiray, dee walaal baan moodi jiray, waan farxi jiray. Laakiin ma ahan meesha sidaa ma ahin. Diintu waa is, walaalku waa is. Walaalkaaya waa qof kaa xiga intaaba, qofkaad isku diintihiin ku jecel waa qof kaa xiga qofka walaalkaaya, waayo walaalkaa jacaylkiiba ku haya, diintiiba ku haya, walaaltinimadiiba ku haya. Qofkaa walaal tihiin ee ehel tihiin. Laakiin qofkaad isku diin tihiin, diintan baad wadaagtiin, wax kale ha ka sugin. Wallaahida inuu hadduu kale walaal baa nahay ha aaminin, walaal baa nahay hadduu kale ha aaminin oo ha oran isku diin baano, waa runoo walaal baa nahay ha oran. Waxaa kula walaala qofkaa kula dhashay, kula ehelka yaa kula walaala oo kula diina oo ku jacaylkana kuu haya. Qofkan kale laakiin diinta unbaad wadaagtiin. Waxyaalaha aan bartay dadkan aan ka bartay markaan qurbahan aan imiday ayay kamid tahay. Qof waliba wadankiisa ayuu ku qurux badan yahay, uu ku yahay geesi, uu ku yahay libaax. Qof waliba ciddiisaa soo dhaweysa, qof waliba ciddiisu wax ku yahay. Imika aniga waxa i daawata waa Soomaali, soo maaha? Luqad kale waan garanaya. Haddaan luqadaa kale aan ku hadlo, haddii xitaa haddii lay daawado, commentiyada laysoo qorayo waxay noqonaysaa bismillahi raxmaan raxiim. Gabadh baa jiraysay Afrikaan, reer Gaanay ahayd baan u malay, waa Gaana gabadhaasi. Mar hore iminka ugu dambeysay YouTube-keyga waan la socon jiray, mar hore ugu dambeysay. Gabadhaasi waxba subscribe badan may haysaneyn, iyadoo xitaa la daawanayo commentiyada loo soo qoray waxay ahayd commentiyo foolfool xun. Laakiin qofkaaga markuu commenti foolxun kuusoo qoro, adigoo jawaabin, qofkaagii kalaa kuu jawaabaya. U jawaabay qofkaa, adooba jawaabinba qof u jawaaba ayaa commentigii soo qoraya. Marka qof waliba qofkiisu wax ku yahay. Ininka wax nagu ahay 10,000 gaarsiiya, like-ta ii saara, subscribe-ka ii saara, like ma haysta, like-ta ii saara. Sidaa iyo nabadgelyo.
Su-aale haddaad haysiin, su-aalaha isoo weydiiya. Waan soo noqday, waan fadhiyaa. Waxa aan rabaa inaan YouTube-kan ka shaqaysto, insha Allah. Waxyaalo badan oo nila wadaago oon jeclahay iyaa jira, waan iisoo bandhigi doonaa, waan nila wadaagi doonaa, insha Allah. Waxbaan iga biirsan doonaa. Inaan nila sheekaystaan jeclahay runtii markaan ka hadlo, insha Allah. Waan isoo salaamayaa.